Shacabka ku nool deegaanka Buuhoodle ayaa markii ugu horeysay waxay si adag uga hadleen hadal ka soo yaray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, hadalkaas oo wasiirka ku aflagaadeynayay shacabka ku nool gobolka Sool. Dhinaca kale, waxay taageereen hadal ka soo yaray wasiirka hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar, oo isagoo hadalkaasi ka raaligeliyey guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Sool iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kale.
Bismillah, yani gobolka la yidhaahay Laascaanood, ha gobolka la yidhaahay Laascaanood ee Daraawiish, nimankana waa Daraawiish, waa la yaqaan. 24 sana iyo doorkii iyo Ingiriiska la dagaalamayay. Ninka yidhi khamr waa beenaale, waa kadaab, waa beenaale, waa sida kii kale ee magarata wasiirka ahaa ee yani ilahaye Barwaaqa la yidhaahdaa uu yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan yacni gaal buu ahaa, kadaab weeye, isnaguna waa beenaale, iyagaa gaalla joog ahaa. Waxaan u hambalyeynhayaa Saleemaan Xaaji Axmed Kaar, waan u hambalyeynhayaa, waxaan u hambalyeynhayaa sida maaragtay idoorka iskaga celiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu ah Cabdixakiin Cawil Qormadoobe. Halkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo wasiirka maaliyadda ee Somaliland oo arrin aada loo qaadan aada looga xumaaday kaga hadlay, social mediaha mariyey. Aad iyo aad ba arrintaan wax xunahay, waayo rag daraawiisheed oo halgamayay, halgamayaashiya in maanta hadalkaa lagu yidhaahdo waa arrin aad iyo aad xaqada uga fog. Halkan kale waxaan mahad uga celinayaa Salmaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, waayo isagu waa haliyey. Waxaa nin walba wuxuu dalkiisa u galo ama u geysto dee taarikhda xusi doonta. Waxaan ku xasuustaa ama lagu xasuusan karaa ama reer Buuhoodle ku xasuusanayaa ama bulshada Sool Cayn degta ku xasuusanaysa waxqabadkii ballaarnaa ee uu ka sameeyey xilligii shuubiyoodku jiray, magaaladu ay dhibaatada badan ay la ciiraysay, gargaarka badan uu geystay yaa lagu xasuustaa.
Waxaan kaloo aada iyo aada isagana u dhaleecaynayaa wasiirka laygu sheegay wasiirka maaliyadda Somaliland ee gobolka Sool wax ka sheegay iyo deegaamada SSC. Muuse Biixi waxaan leeyahay horta isaga dee wasiirkiisii baaba caytamay, uu isagu soo doortay oo soo magacaabay. Waxa weeye markaa Muuse Biixi waxaan leenahay dee isu dhaqi mayso dadku inaad tirahda marna waa Somaliland, marna aad bulshada caydaan. Annaguna waxaanu leenahay annaguna ma rabno deegaamadiina iyo idinka toonna.
Maxamed Cabdille Xasan ba cidda la ogyahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiishta bay ahaayeen cidda gumaystaha la dirirtay ee dalka ka saartay. Mujaahidiinta asalka ahi iyaga un bayna ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba dad mas-uuliyiin sheeganaya ay waxyaabaha nooca aan laga yaqiiqasooda ay ku hadlaan oo ay bulsho dhan iyo deegaano dhanba ay canjarafeeyaan. Gobolka Sool meelaha ugu nabadgelyada iyo amniga badan buu ku jirtaa guud ahaan deegaanada Soomaalida. Sidoo kale aan hambalyo u dirayaa Saleebaan Ciise Axmed Kaar oo isagu go-aan geesinimo la qaatay, xorna u ah isagu barnaamijkiisa.
Waxa weeye Cali Cabdi Faarax. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa TV-gan arrintii ka dhacday Hargeysa, ninkii caayay Dhulbahante oo aflagaada ah oo aflagaaday beesha dhan ee Dhulbahante. Waxaan leeyahay hadalka aad tiri Dhulbahanta ma geyo mana qabto. Soomaalida waxay ku mahmahdaa af caytame nina ku yaalla saaxiibow, nin xun iyo nin caylaba waa la ogyahay meesha joogay wuxuu yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahadinayaa wasiirka Xagla Toosiye oo u jawaabay ninkaas. Wuu ku mahadsan yahay wasiirkuna siduu ula hadlay ninkaas ee u cambaareeyey, hadal wanaagsan ugu yidhi. Waana ku raacsanay, aan ugu taagsanay.
Kale wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, ayaa shacabka deegaanka Buuhoodle waxay ku xasuustaan kaalinta uu ka qayb qaatay cudurkii shuban biyoodka ee 2 sano ka hor dad badan ay u geeriyoodeen deegaanka Buuhoodle, xilligaas oo wasiirku uu shaqaale caafimaad oo ka socda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland keenay Buuhoodle, islamarkaana cisbitaalkiisa weyn ee ku yaala Buuhoodle ka dhigay mid free ah oo dadka deegaanka loogu adeego. Muuqaalkan idiin muuqda waa qayb ka mid a soo dhoweyntii wasiirka xilligaasi, waxaana arkayay shacabka Buuhoodle wasiir kor u qaadaya, islamarkaana kusoo dhaweynayay gaadiid aad u fara badan. Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.